Aamus ya akhi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, yaa meel kastaba daafaheeda ka joogtiin. Insha Allah anigu in yar baan ku jiraya, wax badanna ku jiri maayo. Waxaa la yidhahaa arrimo yaryar oo gaaban oo isfaham la-aan ay jirto ayaan jeclay insha Allah intaan ka hadlo. Beejkayga khaaskan maanta kasoo galay, waayo maanta dee qadiyadan ma khuseyso qadiyad gabooye ma aha, waa qadiyad beesha aan ka dhashay, Madhibaan. Marka waxaa fiican inaa la isfahmo anigu waxaan anigu ka hadlayo iyo waxa ininku dooneysiin. Waxaa la yidhahaa anigu muddo ka hor anigu waxaan iri anigu waxaan kasoo horjeedaa ma jirto, waan jecelahay beesheeda Madhibaan maanta hadday walaalahood ay heshiinayaan inay heshiiyaan oo waxaa la yidhaha lasxaal mariyo oo waxaa la yidhaahaa dee horumarku xagga ka bilowmo. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa keliya, waxaa keliya aan kasoo horjeedaa waxay tahay waar dad baan xidid la lahayn, ahal la lahayn, waxaa la yidhaahaa wax wadaagi jirnay, isku dhibaato aan ahaan jirnay intaasoo boqoloo sannadood. Maantoo keliya ma aha, wax 93-kii la dhisayna ma aha. Dabcan waa la garanayaa magacyada beelahan, magacyo badan bay lahayd oo waxyaabaha le dadkani mutarjim bay u baahan yihiin. Dabcan magacan Gabooye waa magac cusub, waxaa ka horreeyey Coloowe, Ooraan, Midgaan, waxaasoo dhan baa ka horreeyey. Marka anigu markaan ka hadlayo magaca Gabooyaan leeyahay dadka hala ixtiraamo oo waxaa la yidhahaa, waayo aniga shaksi ahaan Cadnaan hadday noqoto, aniga Gabooye meelna ma iga soo galo, ma garateen? Gabooye aniga meelna ma iga soo galo. Iyadoo saasana anigu waxaan jecelahay beelaha aan wax isla wadaagno, beelaha intaasoo sannadood awowgay ilaa awow aan iska guursan jirnay, wiil iyo abti, wiil iyo seedi, wiil iyo aan isku warnahay, in haddaan maanta aan ka baxayno amba aan ku biirayno beelo kale inaan inaku afka ka haysano. Ma loo baahna maalin kastaba inaan xaggaa soo istaagno aan raacno annagu Gabooye ma nihin. Dhibaatada taala yaa u sheegaysaa Gabooye haddaad tahay iyo haddaan ahayn, Midgaan haddaad tahay haddaan ahayn, yaa u sheegaysaa? Soomaali he know for you waxa adigu aad tahay, waxaa shalay ahayd, waxaa 100 sannadood ka hor waxa ahayd. Soomaali ma u baahna inaa mar kastaba inaku waxaa la yidhaahaa mujtamaca dhexdiisa inaa inaku xaggaa soo istaagno. Qabiil kasta oo dadkan ka mid ah markuu jaanis yar helo inuu xaggan soo istaago yidhaaho anigu dadkaa ma yihi. Nobody need for you. Haddaa ka baxday, haddaad joogtid, cid kuu baahana ma jirto. Laakiin waxaa meesha jira waa ahalnimo iyo walaaltimo. Aniga maanta alxamdulilah anigu melihi wiil abti aanu ahay, walaa anigu walaalkaybaa qaba qabiilada kale ee Gabooye gabar ka qaba. Waxaa la yidhaahaa wax dhibaato aniga igu haysaa maanta hadduu Gabooye joogo iyo hadduu burburo, aniga wax igu dhibaato igu haysaa ma jirto. Laakiin anigu beesha Madhibaan taladaan siinayaa waa maxay? War dantaada eego, albaabo iyo dad cadaawad oo dhiigaaga ah ha isku furin. Waayo dadka badan ee Madhibaanka Muuse way ka qabaan, Tumaal way ka qabaan, waxaa la yidhahaa Yibir way ka qabaan, qabiiladaasoo dhan waan ka qabnaa. Innaka waxaana laga rabaa haddaba haddaan baxayno si sharaf leh han u baxno, innakoo aana ku xadgudbin siday dadkii hore ay samayn jireen. Ishuna waa xaq, horta taa ogaada. Marka anigu markastaba xaggaa yidhaha aniga waa ila ogolaada, aniga dad baan helay, aniga dad baan helay, inaan xaggaa soo istaago dhibaatadeeday leedahay. Beesheeda Madhibaan anigu waxaan leeyahay horumarkiina anigu anaa inaga jecel. Maanta anigu waxaan arkaa beesha Madhibaanoo hal hadaf yeelatay oo meel isku tag, waan ku faraxsanahay. Laakiin iyadoo saasana wax yara aan negative aanan leeyahay waxa hal iska daayo, dee aan iska dayno, waayo calool xuma inoo keenaysaa, cadaawad xuma inoo keenaysaa, Inanka yara abtiga u tahay, inanka yara seediga u tahay, waa raxamkaagii. Inanka abtiga u tahay, qofku wuxuu marna adeer buu noqdaa, marna abti buu noqdaa. Ka adeerta u tahayna waa isirkaagii, kan kalena waa dhiigaagii oo walaashaabaa dhashay, amba in adeertaabaa dhashay, amba cidunbaa dhashay oo de isku dhiig baa tihidiin. Marka waa raxim, ma diidi kartid, mana fogeyn kartid, mana caydhin kartid. Xataa beritola haddaa millionaire noqotid amba dee qofka Soomaaliya ugu caansan aa noqotid, cid kaa hadhaysa iyagu maaha. Waayo iyagaa maanta Soomaali cid kastaba kaaga dhow. Waxay kaaga dhow yihiin dee waaba dhashay, calooshaaday ka soo baxeen. Marka maadaama aan leenahay caruur caloosheena ka soo baxday oo abtiyaal aa u tihidiin, waxa wanaagsan af wanaag inaan mar kastaba aan ku hadalno oo danteena aan eegano. Anigu Madhibaan intuu horumar gaaro anaa kaa jecel, oo dadka aniga Madhibaannimo aniga maanta ii sheeganaya, adeer bal ininku soo hawiyo, ininka haaf Madhibaana malaa, laakiin anigu full Madhibaan baan ahay. Aniga meelna Gabooye ma iga soo galo. Waana waxaan ku jeclahay oo Gabooye ku jeclaaday Madhibaan daraadii baan ku jeclaaday. Dhalinyarta isla shaqayn jirnay hadday noqoto, waxaa la yidhahaa dadkan anigu odayaal aan bartay oo dee hooyadood aan naas ahayd iyo waxaa la yidhahaa tumaal ahayd oo oran jiray, waxaa la yidhahaa isku dad baan nahay. Anigu dadkan Gabooye waxaan ku jeclaaday waa ininka. Laakiin maanta ma soo taagna maanta anigu inaan anigu cid ku mashquulo. Aniga maanta waxaa laga rabaa inaan sidii Maxamed Gargaartay ama Maxamuud Gargaartay iyo qadiyadahan sidaan uga shaqayn lahaa, sidaan waqti u siin lahaa, sidaan dadka u kasban lahaa, sidaan xataa inankan abtiga u ahay aan taageero aan ka heli lahaa, ayuu bush isiin lahaa oo oran lahaa hore u soco. Ma aha inaan anigu cadaawada sii samaysto, ma aha inaan anigu dhagaxyaal sii turtuuro, hadhow tolana aan ku kufo. Anigu xaggaasan ka fekeraya. Haddaa baxaysid si sharaf lahu bax. Waxaa la yidhaahaa cidna ha caayin, cidna ha haflagaadeen, cidna ha xumayn. Ma qalad baan iri hadalkaasi mise waa sax? Waxaa timi arrintan midgaan anigu soo celcelinayo. Waxaa dhibaato ah marka asaaska keeska qadiyadda aad ka fogaatid. Aniga Maxamed iyo Maxamuud Gargaarte waa dad walaalo ah, dad isla dhalanay baan nahay. Ninkan Maxamuud Gargaarte aniga wuu xumeeyey, wuxuu igu tilmaamay midgaan, isagaa isoociyey, isagaa adduunka iga eriyey. Maadaam ay sidaa tahay, qadiyadda ninkan ku haystaa maanta aan leeya iga xaal mari, war midgaan baa igu jiray ee ka soo noqo oo midgaannimadaa igu bixisay oo adduunka iga saartay iga xaal mari. Waa xaqiiqtaasi, anigu ma ka gabadi, anigu ma ka gabadi runta. Ma dhibaan baa la xaal marinaya maaha. War aniga ninkan midgaan buu ii bixiyey, midgaannimadii uu ii bixiyey ayaa anigu xaal ka rabaa. Taasina waa waaqaca meesha yaalla. Haddaan anigu taa ankarsanahay, marka anigu qadiyadda xal ma u rabi, waa iska warwareegaya, waan iska eesh ila meereysa ayay sheekadu ay tahay. Qadiyadda asaasiga ee la doonayo dadkan walaalaheen inaan isku soo noqono ay xaal ka bixiyaan, oo waxaa la yidhaahaa qaladka maadaama ay leeyihiin maanta annaku diyaar baan nahay, maanta waxaa la yidhahaa annaku waxaa la yidhahaa walaalahay baan doonaynaa intay nagu soo noqdaan, waxaan doonaynaa waxaa la yidhahaa 500 sannadood wixii dhibaato dhacday waxay doonayaan. Marka waa inay xaal ay mariyaan magacan iyagaa Soomaali ii geliyey, iyagaa ninkani bakti buu cunay, waa midgaan, iyagaa sheekada sameeyey, iyagaa yiri anigu laandheeraanahay, anigu bakti maan cunin, ninkaas Madhibaan la yidhaaho ayaa midgaan ah oo bakti buu cunay. Marka waa inay qadiyaddu siday ay tahay loo raacaa. Qadiyaddu haddaan siday ahayn loo raacin, xal weligeed la heli maayo. Anigu waxaan jecelahay qadiyaddan inaanay caqabad hor iman, inaanay wax dhibaato aanay hor iman, laakiin siday usuultu iyo sharcigu ay lahayd inay marto. Dadkan aniga waxay iga xaar malinayaan, ma Madhibaan baan ku gafnay? May, Madhibaan bay midgaan u bixiyeen. Waata xaqiiqu taalla. Qofka ka xanaaqaya, qofka 10 life ii soo gelaya, qofka doonaya intuu caayo, isagaa xor u ah. Laakiin anigu xal baan rabaa aan soo gaabiyo sheekada, oo weliba ma rabi sheeko 2 cisho oo xiiso ah inay noqoto habuwawa hadha toolena waxaa la yidhaha halaga dhaqaaqo. Cala alcumuum, waxaa la yidhaahaa dadka aniga Madhibaan iga xanaaqsan, waxa u xanaaqsantihin baa anigu la yaabay. Anigu waxaan ka hadlayo, anigu gargaartay maan kuu diidin, Waxaa la yidhahaa anigu maan ku oran ma tihid. Waxaa la yidhahaa anigu maan ku oran waa inaga soo horjeedaa. Anigu waxa keliya inaga codsaday, maadaam adigu aad leedahay anigu dad walaalahay baan helay, dadkii shalay toole aa isku dhiiga ahaydeen, isku waxaa la yidhaahaa isla joogi jirteen, labadiinuba intay xaggaa soo fariisatiin telefishin ka calaacali jirteen, waana la dulmay, waana la xasuuqay, waxaasoo dhan isku hog aa ku jirteen. Maanta ma aha inaan iyaga kusoo tunto intaanan ka bixin meesha. Bilcaks, waxa weeyaan inaan iyagana aan idhaaho waa dadkaygii, ha la ixtiraamo. Gabooyaan ahay, saxawiye waan ahay maanta oo waan ku jiraa, laakiin asarka waxaan anigu ahaa intaasoo sannadood ma ka baxayo. Waxaan rabaa dadka aniga intaa la ixtiraamo daraaday, oo dee haddaa wax loo heli karo weliba oo xuquuqda Soomaali iyaga loo doodi karo, wax loo qaban karo, inaa wax loo qabto. Maaha anigu maanta haddaan dareemay inaan ka baxayo 4.5 iyo waxaa ka baxayo, inaan dadkii shalay toole wax isla cuni jirnay, isla seexan jirnay, Soomaali o dhan nagu soo duuli jirtay, dhulka nagu masixi jirtay, waxaa la yidhahaa intaan anigu maanta aan dibadda soo istaago aan idhaaho aniga dadkaa ma yihi, anigu naftaydu aan noqdo ka ugu cunsursan ee dadkii shalay toole wax isku ahaayeen cunsurdaynaya. Waa la ogyahay magacyadan Gabooye, Uuraan, waxaa la yidhaahaa midgaan, waxaasoo dhan ininka kulligeen baa laisku kay oran jiray. Maadaam ay sidaa ay tahay, waxa weeye haddaba wixii aan ku caanamaanay, aan ku soo kornay, aan ku soo weynaanay, aan u hadli jirnay, waqti badan aan gelin jirnay, oo xuquuqda anaka u wara raadin jirnay, maanta hadday dadkii kolba midba meel u rayaacayo, anu hadalkaa anigu Madhibaan oo keliya melihi. Waxaan leeyahay cid kasta oo Gabooye ah, haddaa baxaysid oo walaalkaa a heshay, dadka kale ha ku duman. Magacan aa leedahay Gabooye, waxaa la yidhaahaa inaan isku tutumano maaha. Mar hore qaar baa ku tuntay oo Gabooye ma nihin, qaar kalaa kasii horeeyey Midgaan ma nihin. Ya akhi, all Somali he know for you. Waxa adigu aa tahay, waxaa gudid iyo waxaana gudin waa la garanayaa. Marka ma baahna mar kastaba in anigu xaggaa soo istaago. Aniga maanta hadafka weyn aan leeyahay waa maxay? Waa Maxamed Gargaarte. Okay, Maxamed Gargaarte waay soo xaal marinaysaa. Waxaa shuruud ah, waxaan kala heshiinaa, waxaan isla qabsanaynaa, waxaan horumar ku gaaraynaa 10-ka sannadood soo socda, waxaan isla dhiganaynaa. Inaan taa keeskaa keliya inaan ku mashquulo, keeskaa keliya inaan anigu ku mashquulo weeyaan, wax kale maaha. Gabooye 93-kii baa la asaasay. Waxaa la yidhaahaa berigii hore ana kuma nihin. Waxaa la yidhaahaa waxaasoo dhan ka bax, albaabkaa xidh, waay la dulmay xidh. Waayo maanta adigu waxaa la joogtaa dadku leh waan kaa soo saaraynaa. Waxaa la yidhahaa la shaqee, si wanaagsan ula shaqee. Waan ku salaamay markaas soo dhawo. Ma garateen? Waxa weeyaan dad baa emka ku biiraysaa, dadka aa ku biiraysid haddaba calaacalka ka daaya, ka joojiya. Dadkan imkaa la waa dad horumar gaaray, waa dad boqolaal sano inaga horeeya, waa dad dhaqaale haysta, waa dad maskaxda haysta, waa dad iyagu is ogol, waa dad waxaa la yidhaahaa, may fahamteen? Marka waxa weeyaan waktigeena iyo fikirkeena iyo dadka inaga horeeya intaasoo sannadood inaan inaku ku xisaabtanno oo qalin iyo warqad soo qaadano, oo waxaa la yidhahaa dadkan aan maanta leh waan raali gelinaynaa, waxaa la yidhaahaa la xisaabtanno, oo sidii aan u walaaloobahayn oo mar dambe loo kala dili lahayn aan ka shaqayno. Oo isha iyo kelmad, kelmad tayiba waa sadaqa, kelmadda waa sadaqad weeyaan, ajir bay leedahay, Ilaahay xasanaad buu kugu siinayaa. Ma fahamteen? Maanta aniga wiil abti aan u ahay ma soo istaagi kari. Ma anigu wallahi alxamdulillah abti ma uhi Gabooy, waaba dhiman lahaaba. Anigu awood ma ulehin anigu soo istaago wiil abti aan u ahay intaan ku yara adeer anigu waxba ku yihi, isku isir ma nihin, ma awoodi kari. I can't do that, ma awoodi kari wallahi. Waa aad baan uga xumaadaa markaan anigu maqlo dhalinyar isku dhexgal, yani isku dhalad ah, yani hooyadii ay tahay matalan Madhibaan, aabihii uu yahay waxaa la yidhaha Tumaal, amba hooyadii ay tahay Annaas, aabihii uu yahay matalan Wardheere, Amba aabihii yahay Madhibaan. May fahamteen? Oo maalin kastaba iyagii baa is haysta. Anigayga aanu meelna iga soo gelin oo waxaa la yidhahaa albaab iga soo galaan, mumkin awowgayga saddexaad maca maybe, laakiin awowgayga koowaad iyo ka labaad meelna ma iga soo galaan gabooyuhu. Maca daalik anigu waan jeclahay, waxaan ku jeclahayna dee maanta Soomaali markay aniga dhinacay dhigtay, iyaga unbaa garabkayga ahaa, iyagaan wax la cuni jiray, iyagaan waxaa la yidhaha dhibaatadan aan la wadaagi jiray, iyagay Soomaali markay cunsursayso kulligayba isku qaadi jirtay. Waxyaabahaasoo dhan ayaan waxaa la yidhaahaa ayaan anigu ku xisaabtamaya. Haddaba anigu ana waxba isku ahayn. Waxaan la yaabaa marka anigu dadka beelahan Gabooye amba Hawooraan amba waxaa doontid amba waxa u taqaanid, dee meeshan mutarjim baa loo baahan yahay, magacyo badan baa leedihin, meel kastaba magac bay ku leeyihin. Marka inaa bal kelmadahan iyo waxan xanfarta leh ee cuqdada halka family baan nahay. Ani maanta markaan wiil in adeerka iyo inaabtigay waa familigayga. Maanta aniga haddaan dhinto, dee waxaa la odhanayaa in adeerkii ah. Haddaa in adeerkii la waayo, yaa inaabtigii ah ayaa la baarayaa. Labadaa mid ka sokaysa ma jirto. Marka maalin kastaba haddaa anigu soo istaago, cadaawad iyo karaahiyad iyo wax xumo un baan sii aruurinaya. Inay dadkan isa sii nacaan oo waxaa la yidhahaa maanta xataa anigoo islaha guul gaadh, waxay noqon kartaa intay iyagu noqdaan caqabad ee hortaagan. Dee waayo gurigii buu igula noolyahay, wuxuu igula noolyahay waxaa la yidhahaa shaarici, mujtamacii oo dhan baa. Xataa haddaan maanta la sheekaysto nimankaa kale asxaab buu ku leeyahay. Wuxuu noqon karaa caqabad wax kastaba aan doonaya iga hor yimaada. Marka leesh cadaawad aanan anigu u baahnayn oo Madhibaan maanta u baahnayn inaan mar kastaba albaabka aan furno. Anu taasaan usoo galay. Anigu Xamda iyo waxaa la yidhahaa tiimka wada arrintan waan u hambeliyey, waa inagu teegaaray, ma inaga hor iman. Aniga wallahi shaqan ku jira, hawlo badan bay ku jirta. Imkada intaa yaraan soo galay, Ilaahay baa og waqtiga iga lumaya, ma garateen? Laakiin waxaanu soo galay inaa wax la fahmo. Adeer, haddaa Gabooye ka baxday amba dadka walaalaha ahashay, wiilka mabruuk, waan li hambalyeynaya, laakiin ha ku mashquulin dadka ka soo baxday. Waa qadiyad weligey baan ka hadli jiray, weligey anigu mowqifka anigu waan taagnaa. Intaan anigu ku jiray social media intaasoo dhan anigu waan ka hadli jiray qadiyadda. Qabiilo badan oo ka horreeyey Madhibaanka ayaa saa ku dhaqmi jiray. Macnaha ma aha anigu dadkii shalay tole aan odhan jiray waxay sidaa u leeyihiin, waxay sidaa u oranayaan, inaan haddana anigu maanta markii uu jaaniskii aan helay sidoodoo kale inaan ana sidoodoo kale usoo fadhiisto waa qalad weeyaan. Waa inaan anigu hadday dad aniga shalay ay xumeeyeen oo shalay tole waxaa la yidhahaa doonintay ku gaajaan oo Ilaahay weliba guul uu siin waayey, inaan maanta anigu haddana ku dul xaaro. Waxa weeyaan dantiina garta, horeyna u socda, mustaqbalkiina eegta. Dadkan aa maanta ku biiraysiin si maskax frisha ula taga. Caqligii waxaa la yidhaahaa xumaa hawla imanin, caqligii xumaa hawla imanin. Adigu haddaa baxdid, ka kalena isagaa imana uu iska baxaya si sharaf lama walaalo, waa isguursanaa, bay maca salaama. Laakiin shalay tole aniga dad waxaa la yidhaahaa ee oran jiray ma ku guursani, inaan maanta ninkii shalay tole aan ka guursan jiray inaan maalin kastaba xaggaa usoo fadhiisto, ninkii gabadhiisa siiyey, ninkii waxaa la yidhaahaa ahalnimadeeda ogolaaday, ninkii tolnimadeyda ogolaaday, ninkii Soomaali markay Soomaali isku kay tagtay wax kastaba ii ogolaaday, inaan anigu maalin kastaba xaggaa soo fadhiisto oo abti aan u ahay, seedi u ahay, aan u dhaxlay, inaan maalin kastaba xaggaa soo istaago aan ka hadlo. Anigu waxaan ka hadlayaa waa caamatan, anigu cid maanu soo gelin ataagareeyo, laakiin waxaan jeclahay Madhibaan inuu si sharaf leh guulkiisa uu u gaadho. Nin Madhibaanaan ahay, waan ku faraxsanahay maanta Madhibaan Maxamed iyo Maxaad Baro oo gacan keliya ah, Maxamed iyo Maxaad Baro oo isgarab socda. Dadkaygii 100 sannadood amba 50 sannadoodkii dambe ugu arkayay iyagoo tafaraariq ku jiro, maanta iyagoo hal mabda amba hal mowqif yeeshay, waan ku faraxsanahay, mana xaasidayey. Laakiin xumaatada aan iska dayno. Waa intaa un waxaan anigu mucaarad inagu ahay. Wallaahi aanay jirin, aanay naga soo horjeedin.
Anigu maanta shalay anaa taliye ahaan jiray, hoggaan ahaan jiray, oo waa tankii waa lagu ixtiraami jiray. Maanta anigaa diyaar u ah inaa ili taliyo, oo wixii hore maanta anigu laga biloobo, aniga nin ii taliya baan ahay, taladiina waan qaadanayaa. Laakiin taas oo keliya unbay naga war codsaday Madhibaanow. Dadka aan wax isla ahayn xumaatada ha laga daayo, hada turtuurka ha laga daayo, taariikhya iyo waxyaabo aan loo baahnayn ha la iska daayo. Danteena iyo maslaxadeena aan eegano. Nimankan maanta aan ku soconno, sida aan wax ula qaybsan lahayn, sidaan horumar ula gaari lahayn, sida aan 100 sano dambe aanay noqon 2 cisho markaan la joogno haddana ay yidhaahaan waan ka noqonay, baaswarkaygii baa la jabsaday, waxaasaa la sameeyey, waxaasaa la sameeyey. Waxyaabahaas oo dhan waa inaan ka hadalnaa, waa inaan danteena iyo maslaxadeena eeganaa, waa inaa caruurteena beritoole aanay dib u soo noqon waxyaabihii. Dee haddaad doonaysa inta ka baxdid, si fiican baa looga baxa wixii. Maaha inaa lagu mashquulo dad shalaytole wax isla cuni jirnay. Taas ayaa anigu diidsanahay, wax kale ma diidsanin, wax kale aan anigu diidsanahay ma jirto. Waa inii ducaynay guul, aniga ii kaalaya, ii taliya, diyaar xaadiriin. War ma dhibaankan yaa naga qabtaa? Ma garatay? Tankiyo habar ilaahay ku daayo. Ma garatay? Anigu intaasuma wallahi usoo galay, ma jeclin inta sheekada ku dheereeyo. Dadkan waxaa la yidhaha kooxdan imanka, waxaa la yidhaha arrinta wadda guul, waan ugu faraxsannahay. Nin Madhibaanoo diisan qadiyadan oo kasoo horjeeda waa nin waalan. Horta taa ogaada guulkaaga, laakiin adigu iyo meeshaa gaadhay ha iska xumayn, ha iska xumayn, afkaaga ha xumayn. Cidda kuu soo jawaabta ha u soo jawaabin, cidda ku tiraa haa shalay baa saa ahayd ha u soo jawaabin. Waxaa la doonayaa maanta sharafta intaasoo sannadood ummaddan ku dhex lahayd inaa sumcadda lagaa dilo, in lagula haro, in waxaa la yidhaha qaldadihii shalay tole dadka ku qabsanaysay inta adiga maanta lagugu qabsado. Waxaa la doonayaa filmaan badan intaa lagaa samaysto. Marka maaha inaan anigu cid kastaba usoo jawaabo, cid kastaba anigu aan idhaaho waa sidaas, cid kasta adigu ayo waxaa la yidhahaa ha soo jiidin cid, adigu cidna albaab ha u furin. Qadiyadaada eeg, hore u soco. Adiga Maxamed iyo labada Maxamed baan sheegay, Maxamed iyo Maxamuud kaan sheegaya, hore u socda, indhaha qabta. Haa, shalay bay midga ahaayeen, iska soco. Haa, shalay bay gabooye ahaayeen, iska soco. Markaa meel aa gaadhid oo horumar aa gaadhid, markaa usoo bandhig dadkaagii intaas sannadood wax la qaybsan jirtay, soo cusub nimankan cusub ku dhaha, soo dhex gala. Saasay noloshayadu ahayd. Ninkaa tumaalku waa in adeerkay ayuu ahaa shalay toole, ninkaas anigay soo dhaweeyey, ninkaas waa Muuse Dheriye. Nimankaas ayaa intaasoo sannadood aan iskala maqnayn, nimankaas ayaa tolkayga ahaa. Nimankaa haddaba ninkaagan cusub ee iminka walaaltimadeeda iyo waxeena, nimankaa cusub aniga ee ixtiraam, madaxa ha kuu saarnaadeen, sida aniga ii qadarisid u qadari. Inaan dadkan u tegayno amba dadkii walaalaheena shalay tole aan kala xanaaqsanayn, ilan qabiil kastaba nin baa soo tuuray runta marka laisku yimaado. Marka ninka u tagtay dee dadkii aalo noolayd wax wanaagsan ka dhiib, information wanaagsan ka dhiib, wanaagooda ummadda tus, inay intaasoo sannadood ay markay kusoo tuureen raggaas aa ku dhex noolayd oo ku wanaajiyeen. Cuyuubtooda ha lahaadaan, waxay doonaan ha lahaadaan, laakiin adiga inaa adigu magac sharaf aa yeelatid ayaa la rabaa, inaad sharaf aa ku dhimatid ayaa la rabaa. Ma garateen? Marka waa saas weeyaan. Intaasunbaa anugu inaga codsanayaa beelaha waxaa la yidhahaa Madhibaan, maadeerada aan nahay. Waxaa la yidhahaa aniga dad badan ba waxay moodaan anigu inaan Muuse iyo Tumaal iyo bahalki qaar baa isoo qori maalin dhaweyd. Dee waxaa la yidhahaa hadday Madhibaan ay Hawiye noqdeen, ninkaagan Muuse ordoo, waxaa la yidhahaa dee dirtaadi doono. Qaar baa soo qori, war haddaa nin Tumaala tahay dee ordoo, waxaa la yidhaha xajijahay ku noqo. Adeer, Madhibaan waxaa ma loo baahnaa, nimankan kalena waxaa ma loo baahnaa. Adeer, waxaa la yidhahaa lugna anigu xagganan ku jira, lugna xaggaygaasaan ku jiraa. Meel aanan isku hubin 100% hoggaa ku dhici maayo. Marka maadaama aanan doonayn markii inta hogga ku dhaco, waa inaan anigu markaa taxadur aan sameeya. Lugtan aan maanta xaggan ii taalo weli aanan weli soo bixin, waa inay waxaa la yidhaahaa ay meel adag ku ekaataa, oo beritole hadduu kaarku gubto Ya ila soo dhaweeya. Mular, soo dhawo, soo dhawo camo ninkan Mujaahid Mular, ya ninkan lagu jecelahay. Ma garateen? Marka waa taa un, anigu intaasu baan usoo galay. Qofkii markaa haddaba qalad u fahmaya, qofkii markaa malamutarjim u baahan oo isleh, waxaa la yidhaha Cadnaan uu inaga soo horjeedaa Cadnaan. War anigu Soomaaliya ma ku socdi. Anigu maantada gabadhayda ma dhibaan hadday dhimato, naag Jarmalan guursanaya. Anu diyaar mu ihi, no more Soomaali. Gabadhayda ma dhibaanaan jeclay, haddaan maanta ay tawakasho, naag Jarmalan guursanaya adeer, oo cad baan guursanaya. Soomaali xun oo madow fool xun aniga waxaa igu daraya adeer. Ya gabadhayda Lubnaaniyadda ee madhibaanka hadday, waxaa la yidhaha, beritola baybay noqoto, ya soo dhow, ya naag Jarmal oo cadoo tima xariir baan guursanaynaa, oo weliba dee ilaayo madaxweynaha Jarmalkana geysa. Laakiin ma aha, waxaa la yidhaahaa inaan isku jaqajaano. Wallahi mular waa ogtahay, wallahi Jarmalka maanta hadda shaarica istaagtay tahay, "Oh, I'm Somalia," ya laba dujaa ku jirahayd markiiba. Xataa lacag ma u baahnid, aroos ma u baahnid, odaygiiba, tolkaygii, awoyaashii haloo diro, waxaa la yidhaahaa meher, waxaasoo dhan ma jiro. Naagta Jarmalka haddaad jeclaatid, isla markiiba gurigeeda ku keenaysaa, cuntadii iyadaa kaa bixinaysaa, kaarkii bankiga ku siinaysaa. Wow, ya adigu shaqayso un, ya laba caruura soo tuur. Ya dhulkaasaa ku noolahay adeer, dhulka naag cad iyo laisku diiday, qabyaalad aanay jirin, cunsurnimo aanay jirin, ma garatay? Meesha waxaa la yidhahaa marka waxa weeyaan intaasun baa anigu leeyahay. Dantiina ha la eegto, maslaxadeena ha la eegto, inaanan dib meel qadiyadaha lagu fashilmin ayaa la rabaa. Fashilaad ma la rabo. Fashilaadda waxaa keenaysa waa boodboodka badan, boodboodka badan maarata, ya boodboodka halaa xagana ana kuma nihino boodboodka badan lugahan baa lagu soo qabanayaa si easya. Cidna ha ku boodin, dantaada eego, hadafkaaga rasmigaa eego, dantaada iyo maslaxadaada eego, dantaada iyo maslaxadaada eego. Waxaana jecelahay dad baan imanka arkaa cusub oo igu soo darsanaya. Adeer, aniga haddaa madhibaan aad tahay, ha igu soo darsanba. Maanta laga bilowbo madhibaan waa ka mamnuuc bay sheegay, yaana igu soo darsan. Madhibaana ma rabi, gabooyena ma rabi, ha igu soo darsanina. Ilaahay baa inagu dha intaan sonkor naga qaaday iyo intaan dhibaatayna qaaday, Ilaahay baa og. Amaanka hali ya maanta laga bilowbo nina saa qabanahay oo habar Yunisa, fucking shit. Ya Mular sooma haddee saaxib, ya Mular baa aniga ya meesha ya marka insha Allah khayr weeyaan. Waa inii rajaynaya, waa inii rajaynaya guul. Anigu wallahi aanan diidsanayn, laakiin dadka madhibaanka anigu beri hore baan sheegay. Madhibaanka mushkiladdu waxa weeyaan, qaar baa Somaliland degan, qaar baa Puntland degan, qaar baa Xamar degan. Wallahi ilmaadare dhib baana kan haysata. Mutarjim baa loo baahan yahay, mutarjim. Madhibaanku markuu xataa shirayo, mutarjim waa inaan la keenaa. Wallahi waa inaan Deutschland ka dalbanaa mutarjim noo dhex turjuma. Dhibaatana kala haysataa, waxbaa ka hadlaysaa, sidaasun baa loo ragayaa. Ya wallahi mutarjim baa loo baahan yahay. Ya Mularow, Jarmalka noola hadalniyow, waxaad tidhahaa "We need ein persona." Ya ein persona baa loo baahan yahay. Ya translate dadka noo turjuma. Way waalen wallahi. Waxbaa oranaysa xagga kale lagu qaadaya, waxbaa oranaysa xagga kale lagu tuuraya, waxaa oranaysa waa lagu soo caayaya. War adeer, meeshu cayba ma baahnaa. Fikrad baan ka hadlayay oo keliya oo ah waa maxay? War mabruuk, congratulation, horey u soco. Laakiin inaga daaya ma nihin iyo waa nahay iyo saasaan nahay iyo saasaan ahaan jirnay iyo saasaan noqon jirnay iyo waxaan laga daayo. Futureka indhahaaga xagga hore eegaan, xagga dambe yaana eegin. Indhahaagu xagga hore eegaan xagga, laakiin xagga dambe yaana eegin. Ma garateen? Waa intaa un. Wasalaamu calaykum waraxma. Miyaan qaldamay Soomaaliye? Miyaa intii daawanaysay, intii inta imika soo gashay la hadli maaye, Intii ku jirtay iminka rubuc saaca ma nus saaca daawanaysay, hadalkan anigu yidhi ma qalad baa u aragtiin? Yaa la soo qor, waa kaas xagga intaan bixin, bal aan eego had ma qalad loo fahmay hadalkaa yidhi. Ma qalad ba? Ma xumaan ba? Ma cid baan caayey? Ma cid baan aflagaadeeyey? Ma cid baan dhibaato u geystay? Waa may. Marka intaasun weeyaan, insha Allah kheer, waana idin rajeynaya wallahi. Talabaad, Xamdi baan ka hadlayaa. Xamdi anagaa isku dhow. Xamdi ma dhibaan intaanay aqoon anay taqaani, ma fahamteen? Anaa in adeerkeed ah, anigaa walaalkeed ah, aniga ayaa waxaa la yidhahaa taliyaheedii ah, aniga ayaa waxaa la yidhahaa wax kastaba u ah. Wallahi xaqiiqa markaa u timaadid, maanta ma dhibaan yaroo soo budbudayo laba cishaa isku bartay, ama gabadh yaroo xaggan badhiq badhiq maro yar ah, ya inay aniga iska kii cacaydo xagga anigu ma ogoli. Waayo adiga Xamde ma iga xigtid. Xamdi waa gabadh in adeertay ah. Anaa sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo intii horumar ay gaadho oo boqortooyo ay noqoto anaa ka jecel cid kasta. Markay shalay toole la caayay, la maagayey wiilkan iyo gabadhaha nimanka xaggan boodboodaya, xaggaa ku maqnaydeen? Raggii oran jiray Xamde naga qabo ayaa maanta doonaya intay atooreska ka dhigaan. Dadkii luuqa shalay toole ay soo geli jiray oo oran jiray naagtan Xamde naga qabta ayaa doonaya intay atooreska ka dhigaan atoore oo Xamda anigii Xamde isku hay dhuftaan. War aday anakii Xamde ma awoodi kartid isku dhiftiin. Xamde waan isla kaftanaa, waan ismaagnaa, waan kala xanaaqnaa, haddana saaxiib baan nahay, ilma adeer baan nahay. Waxa fikir mid kastaba wuxuu doona buu wataa. Xaggaas Facebookaasaan marmar iskugula soo baxnaa, laakiin aakharka ilma adeer baan nahay adeer. Cid mana soo dhex geli karto. Aniga, Bilaal, Xamda, dhalinyarta GL ka shaqayn jirtay, nin soo dhex geli karaa ma jirto. Adaa ku dhex waalan un. Ninkaaga xaggan soo boodboodaya, gabadhada xaggan soo boodboodaysa, adigu baa nagu dhex baalwaalan oo mar unbaa arkay Xamda ku leh waxaa Cadnaan ka rabta naya dhilayahay khaniis yaho, waxaa ka rabtay Cadnaan, ma Cadnaan baa lagu saladay? Hadda waa tiyaa difaacaysay. Marka adeer, Xamda annakaa wax isku ah, annakaa isku dhiiga, annakaa isla soo baaba'nay, annaka ayaa intaasoo sannadood isla shaqaynaynay. Naag yaroo magac cusub lagu waalwaalaya annaka yaana inoo iman, yaana isku hay walwaalin, yaana isku hay walwaalin. Talabaad ibaro anigu yaanahay. Aniga waxay moodaa aniga ma Hindi bay moodaa aniga, mise dadkan aniga soo caaya, mise waxay moodaan baalka. War anigu king of Madhibaan baan ahay. Aabbahayna waa Madhibaan, hooyadayna waa Madhibaan. Afarta uuraan ee qabiilada kale kasoo ayaana anigu soo dulmameersan. I know waxaan anigu ahay nin Maxamedaan ahay, maxaad barana way dhalay adeer. King of Madhibaan baan anigu ahay. Markaasay doonaysaa gabar yaroo xaggan intay aniga maalin kastaba cayga dhigato ya. Marka hala kala xishoodo. Xamda anaa inaga jecel inay meel ay gaadho, anaa inaga jecel, ma fahamteen? Anaa inaga jecel. Marka xumaatada hala joojiyo, ma fahamteen? Hana soo dhexgelina, naga dhex baxa. Anigu walaashay, in adeertay, dhiigaygii talooyin waan ku leeyahay, inaan iscanaanano waan isku leenahay. Who are you? Wax shalay tole aan la garanaya ayaa maanta xaggii soo boodaya. Markaan Gabooye ku baaba'aynay iyo midgaan ku dhex ku mermersanaynay, xaggaa joogtay? Waa isqarin jirtay dee adeer. Libaaxyada markay isqabsadaan, bisaduhu luuqa ha galaan adeer. Bisadihii shalay tole luuqa ku jir, luuqiina ku noqda. Garjaataan nahay ayayaana. War shalay tole markaan midge aan dagaalamayno, qadiyadda ay Xamdi xaggaa soo gaadhsiinaysay, xaggaa joogtay? Miyaan ahayn raggii oran jiray waxaa la yidhaha Xamdi naga qabo, Xamdi subcaddii bay naga dishay, Xamdi Daarood bay caaysa, Xamdi Haweeye caaysa, Xamdi ayayay caaysa, Xamdi Soomaali bay nagu diraysaa? Maanta markii guulka inuu soo ridiyey, ya cadna lagu meersanaya ya wara naga dhex baxa. Aabihiin iyo madhibaankiina iyo waxa tahin baa kuma dhaqaanaya. Naga durka, naga baneeya ya. Wallahi Xamdi ilaa shan soo nagu qosaysa, wayna la yaabsanayd. Waxay iyadaaba yaabsanayd wallahi. Waxaan waxay ahaayeen dhiyo ma Cadnaan bay haystaan. Marka alla kala xishoodo, danteena iyo maslaxadeena hala eego, danteena iyo maslaxadeena hala eego. Anugu Gabooye markaan leeyahay, Somaliland ereyadaasa laga yaqaanaa, laakiin Puntland waxaa laga yaqaanaa waa waxa weeyaan waa Coloowe amba Oraan baa la yidhaahaa, ma garateen? Haddaa Xamar tagtidna Buun baa la yidhahaa.
Ma fahan 10 magac waxaan sameynaa anigu qaamuuskii ninkaygaa keliya baa xaabsan. Ninkaagan aanay waxba garanayn xagga iska soo booday markan Gaboye soo qoro amba midgaan soo qoro, dee dhibaatadeeda leedahay. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin, insha Allah khayr weeyaan. Dadkana waxaan leeyahay, khaasatan dhalinyarta ma dhibaan adeer, amba qadiyadda si fiican u teegaara oo gabadhiina maanta arrin fiican bay wadaa, ma xuma inaa xaggaa ininku laftiina 10 account oo beenbeen intaa soo samaysatiin, accountna inta ku ammaantiin, account kalena inta ku caydin ka joojiya. Ya waa isnaqaanaa leen, waa ciyaarihii berigii hore. Accountna ina ku ammaantay, ha FIFA Xamdi, ha guul, account kalena ku caytatiin, anigu waan la socdaa. Ma fahamtiin? Munaafiqnimada ma dhibaan inta joojisiin, amba wax si fiican u qabsada, amba adeer saasaa weligii ahaanaysin. Af dadka ahalka tihiinna ka durka, ka leexda, ka leexda Gabooye iyo Coloowe iyo midgihii iyo waxaa ka leexda. Aad ba mahadsantihiin mular, insha Allah camo, jazaaka Allah alf kheer, nin libaaxa baa tahay, ma fahamti? Jazaakum Allah alf kheer baa leeyahay. Ya jazaakum Allah alf kheer. Waxaan jecelahay anigu dabcan maanta way ku dambeysaa waxa la yidhaha Facebook, waxa la yidhaaho wax kasta waan xirayaa ilaa iyo February, danahaygaan eeganaya. Waxaan ii rajeynaya kulligiin waa guul. Talo yaana waxbay lasoo weydiisan, waayo aniga maanta waa idii taliyaa, anigu runta ka hadlaya. Maanta anigu diyaar waxaan ahay inaan talaqaad noqdo. Shalay baan anigu tala bixin jiray oo fikir bixin jiray oo ra'yi bixin jiray, waa la diiday, waa laga hor yimi, tii aan rabay waa la diiday. Marka maaha haddaan taydii la diiday inaan anigu dadka aan ku tunto, aan idhaha may ana mucaarad baan gelaya. Anigu mucaarad geli maayo, anigu Muuse Shaani ma yihi. Waaka Isaaqi baa la galay. Almaham waxa weeyaan anigu talada maadaam waxaa la yidhahaa waxba qaban kari waayey, hadalladaydii ay noqotay waxaa la yidhahaa hawo iska socota, inaa runta laisku sheego wax ka fiican ma jirto. Anigu maanta diyaar waxaan ahay intaa ilii taliyo, maadaama anigu intaa ilii taliyo, haddaba mashaacirkayga ha la ixtiraamo, mashaacirkayga ha la ixtiraamo. 100 sannadood baan Gabooye lahaa, maanta anaa xaggaa lasoo istaago Gabooye muu jiri jirin iyo waxa nabar baa xanuunaya. Hala ixtiraamo madhibaanow, hayla ixtiraamo. Intaasun baa inaga codsanaya. Waa inii ducayni wallahi, ducadeeda way kacdaa wallahi. Haddaan nimankadaa ina habaaro wallahi Maxamuud gargaarto wallahi shaaricuna soo dhigaya wallahi. Haddaan nimankadaa laba ragcadood tukado, yaa rabbi allahuma laa tansurhum haddaan iraaho, wallahi alcadiim qasam bila been ii sheegeen, salaadeyda way kacdaa markiiba, ducadeedu wuu. Marka waa inii duceeyey, Ilaahay meel hayni gaarsiiyo, horumar haynina gaarsiiyo, sharaftiina Ilaahay, cadowgiina Ilaahay ha jabiyo. Laakiin ininku cadow ha isku yeelin aana aan jirin, cadow aana jirin ha isku samaynina. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Ninkayga maanta waa loo taliyaa, waxaa la yidhahaa no Facebook, no waxaa la yidhahaa WhatsApp, no Snapchat bay ga helaysid, xaggaasa ka heesaa imika. Ya Snapchatka igu soo darsa, waxaa la yidhahaa TikTok, TikTok, TikTok igu soo darsada insha Allah bisha 16-keeda. Waxaa la yidhahaa markaan waxyaa yar yaro dhamaysto xagga waxaa la yidhahaa ya xaggaasay laga helayaa. Ya TikTok, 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 waxaa kaloo dhan waan tuuray, xataa Snapchatka waa nacay. Mid baa kuusoo gelay qabyaalad iyo Soomaali iyo waxa. TikTokaas wax ka wanaagsan ma jirto, waa happy masaaj, xaggaasaan ku kaftamaynaa, xaggaas insha Allah isku arkaynaa. Aad iyo aad waa mahad. Talana ayaa lasoo weydiisan, talo tala ayaa lala iman. Anigu diyaar mu ihi, 10 years baan tala bixinayey, maanta aniga ili talinayaa. Aniga bes dhaha Cadnaanow waxaa samee, lacag soo shub, waxaan qabo, waxaa la yidhaha waxaan samee, waxaa la yidhahaa anigu intaas baa ku jira, wax kale ma ku jira. Marka yaa lagu dul wareegin, yaa lagu dul wareegin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.